Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray xuduudda uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland. Qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Niger oo dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada haysato. Dowladda Aljeeriya oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay ka caawin doonto arrimaha amniga iyo abaaraha. Dowladda Maraykanka oo ku eedeysay Ruushka inuu is-horistaag ku sameeyey heshiiska xakameynta faafinta nukliyeerka. Iyo kooxo hubaysan oo laba suxufi ku toogtay waqooyiga dalka Kolombiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu door korona ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid war soo saareheena subax Axmed Maxamed Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray xuduudda uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Wareysi arrintaasi ku saabsan waxaa inoola diyaaray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Waa mahadsan tahay Axmed. Khasaare xoog leh oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ilo kala duwan oo deegaanka xaqiijiya inuu ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed dadka deegaanka ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Fadhigwaaley oo hoostaga ama ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug ee dowlad deegaanka, gaar ahaan Galguduud, goobaha xuduudka ay kala leeyihiin gobolka lagu magacaabo Shilaabo. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi khasaare kala duwan oo isku jira dhimashay dhaawac oo ka dhashay, isla markaasna khasaare ka dhashay la kala geeyay xarumaha caafimaad oo ku yaala gudaha dowlad deegaanka. Waxaa la sheegay in isku haya dhuldaaqsimeed iyo deegaamaan cusub oo ku yaala gudaha deegaankaas. Waxaana la sheegay in weli maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamay soo fadhiyaan, isla markaasna saaka xiriir aan la sameynay ay xiisadii dagaalkaasi weli ay taagan tahay. Ma jiraan wax waraa oo kasoo baxay dhanka Galmudug oo maleeshiyaadka dagaalamay qeybo kamid a kasoo jeedaan iyo dhanka dowlad deegaanka oo ku aadan dagaalkan ka dhacay xuduudda ay wadaagaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay tirada jeer sidoo kale ugu dagaalameen aagga deegaankaasi, mana jirta cid isku xilqaadna joojinta oo ka tirsan Galmudug, dowlad deegaanka, waxgaradka iyo dhammaan saraakiisha ciidamada oo lagu kala qaadayo ama xal lagu helayo diriirtan u dhexaysa maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka. Dhinaca kale, waxaa iyadana weli xiisadu ay ka taagan tahay aagga ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado, dagaal lagu magacaabo Laba Galle oo qeybka deegaan hoostaga deegaanka Dhabada ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidamada amniga ah ayaa ku guuleystay inaan dagaal dhicin, laakiin maleeshiyaadka ayaa lagu guuleysan waayey in la kala qaado oo la kala fogeeyo. Waxaa la sheegay in qeybo kamid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ay guryo ay gubeen, sidoo kalena xoola ay qaadeen. Walow saraakiil ciidamada amniga ay xaqiijiyeen in qeyb kamid a xoolihii lasoo celiyey, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xoolihii iyo sidoo kale qeyb kamida la watay guryo dad shacaba ilaa halkaas.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cadaado inooga soo warama Xasan Axmed oo warqabadka ugu waramay wariyaheena Axmed. Markana madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland. Axmed Dirir Nuur ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan wadatashi ah uu kula qaatay qaar ka mid ah isimada iyo hogaanka dhaqanka Puntland. Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Isimada iyo waxgaradka Puntland ayaa madaxweynuhu waxauu ka dhageystay talada iyo sidoo kale doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku jooga weli deegaanada Puntland, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo waaweyn la qaatay madaxda dowlad goboleedka Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kulamo isdabajooga oo maalmihii lasoo dhaafay looga wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa madmadowga iyo khilaafka yar ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gabagabeeyo socdaalka uu ku tegey Dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe.
Waa tahay. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Algeria Kamaal Reysig, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda Algeria u gudbiyey fariin uu ugu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya ka caawin doonaan arrimaha la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo arrimaha gurmadka abaaraha. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateysan dalka Algeria ayaa dowladda ugu baaqay inay wax la qabato dhibaatooyinka haysta. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Dalka Niger waxaa ku xiran dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay xirtay dowladda waddankaasi. Dhalinyaradani oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in xabsiga ay ku xiran yihiin ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan. Mid ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana lagu magacaabo Xamse Cabdi Xuseen ayaa sheegay in muddo 5 bil ah ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala dalka Niger, iyagoona sheegay in ay la hadleen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Nigeria, Ambasador Jamaal Barrow. Sidoo kale dhalinyaradani ayaa sheegay in safiirka uu ka qaatay lacag dhan $8,000, hase yeeshee uusan waxba u qaban ilaa iyo haatan.
Walaal, magacaygu waa Xamse Cabdi Xuseen. Waxaan nahay shan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ku xidhannahay dalka Niger ee xuduudka la Nigeria iyo Algeria. Muddo 5 bilood aan ku xidhannahay, ku dhibaataysannahay, jeelkooda ku jiraa. Walaalayaal, waxaa waraaqaan samaysanayna nima noo sameeyeen dhalashadooda ah. Warqadahaasa walaalayaal lanagu xidhay. 5 bilood baan u xidhannahay walaalayaal, ku dhibaataysannahay jeelkooda. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid allaale ciddii fariintanada gaadhsiin karta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in la gaadhsiiyo fariintanada. Walaalayaal, waxaan la xidhiidhnay safaaraddii noogu dhoweyd, safaarad ahaan Nigeria ku taalla. Safiirkeedu wuxuu naga dalbaday Jamaal Barrow, lacag buu naga dalbaday. Lacagtii waan u diray, $8,000 baan u diray, caddameedii haynaa. Waa noo yimid, waana naga tegey. Waxaa arrinta kale ee murugada leh, nala xidhnaa niman Suudaaniyiin ah oo iyagana warqadahaas iyo baasaboorka lagu soo xidhay. Safaaradoodu 2 isbuuc bay ku sii daysay annaga iyadoon weliba kharash ka qaadanin. Annaga safiirkanagii waan soo kharash garaynay. Lacag waxaan awoodnay ee tabartanada ahayd iyo waxaan tabartanada ahaynba waan isugu soo darray oo $8,000. Aayar buu naga tegay oo yidhi dana kalean aadnay. Walaalayaal, dhibanayaal baan nahay. 5 bilood baan jeel ku jiraa. Bishii lixaad baan hadda, bishii shanaad baa hadda gabagaba noo maraysa. Walaalayaal, waxaa lanaga qabtay waddanka caasimaddiisa Niyaame.
Maxaad ahaydeen?
Isla waddanka gudihiisa kulligana socotaan wada ahayn oo dad un dee iska taariibayaaloo isaga socday ahayn dadka badankood, yani Yurub iyo America iyo xaggaas taariibayaal bay iska ahayn, dhalinyar Soomaaliyeed ood garanaysaa.
Dhanka kale, xiriir ay la sameysay idaacadda Kulmiye safiirka dalka Nigeria u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jamaal Barrow, oo isna la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu marka hore ka warbixiyey sababta dhalinyaradaasi loo xiray, isagoona sheegay in dhalinyaradaasi ay samaysteen dalkugal qaldan.
Nigeria yimid, safaaraddan la xiriiray oo Niger warqadan u qoray, waxay igu xireen wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaa noqday inaan meesha aan tagaa noqoto. Markaan tagay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ii gudbisay wasaaradda garsoorka ii gudbisay. Wasaaradda garsoorka waxay ii gudbiyeen xabsiga dadkii soo booqday dheheen. U tagay dhowr jeeraan u tagay, ayagaan soo booqda xabsiga, ayagaan la fadhiistay. Waxaan dhahay sida wax u jiraan ii sheega haddaa rabtaan kiiskiini waa dembi la galay waaye oo waxaa la sameeyey baasaboor aan sharciga loo marin oo dhinaca sharciyadda oo laga leexday, lacag la bixiyey ayaa la samaystay. Qaar Muqdishoay ka imaadeen, laakiin asigaa abaabulkaas ka lahaa oo ku martiqaaday inay iskugu imaadaan Niger, iskugu imaadaan meesha ka fudan tahay in baasaboor la samaysto.
Waad mahadsantahay. Marka waxaan rabaa, mudane, waxaa tahay wakiilka Soomaaliya ee dalka Nigeria iyo wadanka Niger iyo wadamada kale kolleyba laga yaabaa. Maxaa sababaya in muwaadin Soomaaliyeed siduu doonaba ha u xirnaaday oo xabsi ku jira in aad weydiisaan lacagtii safarkaa ku bixi lahayd, adigoo mas-uulkii dowladeed ee waajibkaa saarnaa?
Waxaa qasbaya kuu sheegaa, fiir, waxaan qasbaya kuu sheegaa xaaladda markaasi. Ana Xamar waxaan u joogay miisaaniyadeedaan raadsanay. Safaaradda uma hayso, safaaradda u hayso Soomaali ah kiisaska noocaas soo baxaan oo ay diyaarad ku raacaan, ay ku soo joogaan, hotel ku degaan ma jirto. Haddii dhacaysana waa inaa muddo qaadataa. Ma fahamta? Horta waxa waaye xaaladda waddanka adiga waa ka warqabta, waa joogtaa, hay-adahana waa joogtaa, weydii.
Safaaradda waxaa la siiyaa waxa la dhaho running costaa la siiyaa oo shidaalka iskaga bixiso, maxaa la dhahay, nalka iskaga bixiso, waxaasaa la siiyaa. Laakiin kiisaska noocaas oo kale waxay u baahan tahay dalab la sameeyo oo dowladda adeeg ka soo jawaab, markaas laga jawaab. Dadkan waxay ahayn arrintoodii, waxay dheheen arrinteeni.
Xabsiyada ku yaala caalamka ayaa dhibaatooyin badan waxaa kala kulma dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u tagay waddamadaasi.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka subax uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay Ruushka inuu is-hortaag ku sameeyey heshiiska xakameynta faafitaanka nukliyeerka. Mareykanka ayaa diidmadan Ruushka diiday ansixinta heshiiska qabyo qoraalka ahaa ayaa ka hortegay faafinta nukliyeerka ayaa ku sababeeyey in Ruushka uusan dooneyn inuu qirto khatarta weyn ee shucaaca warshadaha tamarta nukliyeerka ee dalka Ukraine. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay keligeed go'aansatay inay xanibto heshiiska maalintii Jimcihii la gaaray arrintaasi, maadaama aysan jeclaysan qoraalka heshiiskaasi. 191 waddan oo horey u saxiixay heshiiska ka hortagga faafitaanka nukliyeerka ayaa shantii sanaba mar dib u eega amaba dib u eegis ku sameeya heshiiskaasi. Kadib muddo bil ah oo shirar socdeen ayaa dowladda Ruushka waxa ay ku tilmaantay qabyo qoraalka kama dambaysta ahi in heshiiskaasi uu yahay mid qaab siyaasadeed loo soo qoray. Ugu dambeynna, laba saxafi ayaa lagu toogtay dalka Colombia xilli ay kasoo laabteen tabinta xafladda Carnival. Sida ay booliiska sheegeen, labada wariye oo u shaqeynayay mareegaha wararka ee Sol Digital ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen Lehner Materio oo 37 jir ahaa iyo sidoo kale Delia Contreras oo 39 sano jir ahaa, ayuu yiri taliyaha booliiska magaalada Andres. Waxay dib ugu laabteen magaalada Santa Rosa, halkaasi oo ay kasoo tebinayeen munaasabadda xafladii Carnival markii weeraryahanada oo mooto watay ay halkaasi rasaas ku fureen, sida uu sheegay Serna. Booliiska waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in toogashadu ay ka dhalatay muran ama dagaal ka dhacay xafladda Carnival laga tebinayay. Guud ahaana warkiis waxa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.